العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: باب إذا قال من ذا فقال أنا. Kitaab alisti'daan ayaan ku jiray, aadaabtii loo idan qaadanayay markaad guri aad tagto dad leeyihiin. Alisti'daan walisti'daan, alistinaasu xataa tasta'nisuu wa tusallimuu cala ahliha. Alisti'daanu wasalaam waa soo maray. In idan la weydiisto oon guryaha la iska gelin adoon idan weydiisanin, dadkiina aan salaamin, oo ay aadaabtu tahay inaad salaamna la timaado, idanna qaadato. Masaa'il ku tacalluqdana waan soo maray. Marka baabkan wuxuu ku saabsan yahay idaa qaala, hadduu yidhaahdo qofkii guriga lahaabaa dhahaya ee idanka la weydiisanayay, hadduu ku yidhaahdo qofkii albaabka gargaraacayay, man daa, waa kuma midkaas qofka albaabka garaacaya waayo, oo faqaala uu yidhaahdo qofkiina ana, aniga weeye. Arrintaa inaaynan la oggolayn ana inuu iska yidhaahdo, magaciisa inuu sheegaa la rabaa. Waa garaacay, shanqadhi waa la maqlay, insaan ama aadamo inuu yahay la garay. Marka ana anadaasi waxba ma faa'iidaynin, waa inuu magaciisa lagu yaqaano uu sheego. Haddii kale laqab iyo naanays lagu garanayo ama wasfi uu leeyahay oo kale, sheekhnimo iyo imaamnimo iyo mas-uuliyad iyo xil lagu yaqaano iyo waxyaalaha hadduu raaciyo waxba dhib ma laha buu leeyahay alimaam Annawawi raximahullah. Ana sheekh fulaan aw alqaari fulaan aw alqaadi fulaan, qaadi hebel baan hadduu dhaho dhib ma leh. Wixii lagu garanayo waa inuu sheegaa. Sheekh baa lagu yaqaanay, sheekh hebel, markaasaa waxaa iska tiri waa Cali. Calina haddii waxba lagama garanayo, waa inaad sheegto. Sheekh Cali markii la yidhaha waa la wada garan, ama Sheekh Maxamed markii la dhaho waa la garanayaa. Wixii lagugu garanayo inaad sheegtaa la rabaa. Waa ani, waa ani ayaa la diidan yahay. Qaala xadaana Abulwaliid Hishaam ibnu Cabdilmalikin Adayaalisi qaala xadaana Shucbat bnu Lxajaaj Alwaasidi Abu Bisdaam amiiru lmu'miniina fi lxadiid can Muxamed ibn Lmunkadir qaala wuxuu yidhi: samictu Jaabir bna Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir baan maqlo yaquulu leh, saxaabiyu ibnu saxaabi wey Jaabir, min almukiriina fi lxadiid buu ka mid yahay, toddobada saxaabi ee xadiista ugu badan ayuu ka mid yahay oo dhexda kaga jira. Aabbihiisna Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Xaraam, saxaabi jaliilah Khasraji ah oo ku shahiiday ghaswata Uxud buu ahaa. Qaatiluu fii sabiili illaahi aw idfacuu, ninkii ku lahaa Cabdullaahi ibnu Ubay markuu 300 oo munaafiqiina uu dib u soo celiyey ciidankii muslimiinta iyo gaaladii oo is arkaaya, uu dabcay inuu ku rido mooraal jab iyo qalalaaso xagga ciidankii ah, ayuu la hadlay oo yidhi: war maxaa kugu dhacay? Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala waxba isku lugoonina, kuwaa gaalnimay kaga dhow yihiin islaamnimo iyo mu'minnimo maante, hum lilkufri aqrabu minhum liliimaan baa layidhi. Saxaabiga jaliilka Cabdullahi bnu Camaraa dhalay Jaabir weeyaan. Yaquulu Jaabir oo leh waan maqlay buu lehy, Ibnu Munkadir baa leh: ataytu nabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam nabigaan u imaaday, fii daynin, dayn inuu iiga shafeeco, kaana calaa abi, aabbahay lagu lahaa. Aabbihiis niman yahuuda ayuu wuxuu ka daynsaday timir, timirtii bay ku lahaayeen. Marka hadduu shahiido oo dhintay, nin yaroo dhallinyaro oo gabdho badan oo walaalihiisaana aabbahood uu ka tegey, wixii ka soo baxaya beertii kuma filla daynta aabbihii. Yahuuddina way ku adkeeyeen, waxay dhaheen ilaa ilaa waa inaad fasalkana siiso, timirtaanadii ma ogolin wax kale. Markuu qancin waayey yuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu shafeeco ka dalba oo yidhi: kaal igala hadal. Nabigana waa aqbalay. Marka arrintaasuu u socdaayo gurigii nabigu imaaday, wuxuu leeyay: fadaqaqtu albaaba, albaabkii baan kawiyey oon gargaraacay, albaabkii baan kawsiyey, gargaraacay. Faqaala wuxuu yidhi: man daa? Nabiga calayh salaam, war waa kuma kaas garaacaya? Faqultu waxaan idhi buu yidhi: ana, waa aniga. Faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ana ana, kaannahu karihahaa, inuu nacay bay u eg tahay. Nabiga waa nacay calayhi salaatu wasalaam. Ana anadaasuu nacaya, anadaasuu nacayaayo, ana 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 maxaa la dhahaa wey macnaha.
Inaad qof tahay waan ogahaye, waa ani maxay tari? Waa inaad tidhahda Jaabir ibnu Cabdillaah, magacaada aad sheegto lagugu garanaayo, si markaasi ama lagugu ogolaado inaad guriga soo gasho ama lagaaga cudurdaarto la yidhahdo mar kale, mar kale ha noo ahaato iyo in lagu celiyo. Laakiin inaad ana tidhaahdo ma aha. Haddii sawdka la garanaayay qaar culummada leeyihiin, qofka waa la garanoo codkiisaasaaba la gartay oo uu hadlay, maqsuudkii lalahaa oo ah qofka in la garto meesha taagan haddii la helo waxba dhib male. Laakiin innagoo xadiidka qaadanayna daahirkiisa, waa fiicantaha qofka inuu magaciisii iyo wix lagu yaqaano sheego. Abu Muusa Alashcari marka Cumar u yimid saddex jeer buu hadlay. Mar wuxuu yidhi ana Cabdullaahi bnu Qays, marra wuxuu yidhi ana Abu Muusa, markii saddexaad wuxuu yidhi ana Alashcariyu. Saddexdiiba magaciisii, kunyadiisii iyo nasabkiisii, nisbadiisii intiiba wuu sheegay. Baaban wuxuu ku saabsan yahay man radda qofkii diida, cafwan, man radda qofkii radiya oo ka jawaabo, faqaala yidhaahda salaamtii la salaamay calayka asalaam yidhaahdo. Hadda calayka salaamta laguma bilaabo, laakiin waa lagu jawaabaa. Oo nin baa nabiga intuu u yimid wuxuu yidhi calayka asalaam, markaasuu wuxuu yidhi laa taqul calayka asalaam, fa ina calayka asalaam taxiyatu lmowta, kuwa dhintay taxiyadoodii weeye. Jaahiliyadii bay saas isku salaami jireen, calayka salaamullahi yaa Qays ibn, waa kay dhihi jireen, gabyo iyo mari jireen, waraxmatuhu maa zaala an taraxama. Marka calayka asalaam, marka jaahiliyadii buu ka hadlaya, yaa saa dadka dhintay iyo yay ku salaami jireen calayka asalaam. Laakiin markaad bilaabayso assalaamu calaykum baad ku bilaabi. Haddii uu xataa uu yahay qof dhintay iyo qubuur aad salaamayso, assalaamu calaykum taa un wey, xayan wa mayitan, kuwa dhintay iyo kuwa noolba assalaamu calaykum baa lagu wada salaami. Nabiga markuu tilmaamayey uu barayay saxaabadiisa qubuurta sida loo siyaarto, waxaad tidhahdaa assalaamu calaykum ahla diyaar, assalaamu calaykum ahla diyaar min almu'miniin, wa innaa in sha allahu bikum lalaaxiquun. Waa kii ducadii markaa kadib deena gafar allahu loo duceynayay, marka meydka loo duceynayay, almustaqdimiina minkum almustaakhiriin, gafar allahu lana walakum iyo antum salaf wa naxnu bilathar iyo ducadaasa lagu ducinaya. Marka hadda musanifka man qaala calayka asalaamtaasi fii xaalati raddi waa lagu fasiray marka uu qofka radinayo, ama calaykadaasuu u jeedaayo in haddii aad qof salaamayso assalaamu calayka aad tiraahdo oo aad waxbaba aadan calaykum dhihin oo miimuljamci aad la imaanin, ayadana waa bannaan tahay. Qaarna waxay leeyihiin wowgii baa meesha ka maqan oo laiska dhaafi karaa. Assalaamu calaykum buu qofku salaamay, wa calaykum inaad tidhahdo wow raaciso iyo calayka asalaam inaad iska tirahdo wow aad xadafto, intaba waa iska bannaan tahay. Wa qaalat Caaisha waxay tidhi wa calayhi asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa raddi wey, waa la salaamay, malakuljibriil baa salaamay, nabigaa u sheegay calayhi salaam. Markaase waxay tihi wa calayhi asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kaa soo marray xadiidkaas, tara yaa rasuula Allahi maa la nara, waxaan annaga arkaynin baad aragtaa, oo malaa'igtii buu arki jiray rasuulka, Jibriil ka mid yahay. Wa qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi radda almalaa'ikatu, malaa'igtii baa waxay ka radisay calaa Aadama, nabi Aadam, assalaamu calayka waraxmatullaahi bay kaga radiyeen. Markuu nabiga alayh salam, nabi Aadam alayh salam la abuuray, waa kii dhihi jiray orod u tag malaa'igtaasoo salaam, fa inaha taxiyataka waxay taxiyatu durriyatika min bacdika, salaamta ay kugu salaami doonaan waa salaamtaadii iyo midda carruurtaade. Marka wasalaamu calaykum buu yidhi, markaas waxay yidhi assalaamu calayka waraxmatullah, fazaaduuhu waraxmatullahi. Markaa soo marray oo ziyaadiyeen. Qaala xadaana Isxaaq bnu Mansuur qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Numayrin qaala xadaana Cubaydullaahi can Saciid bni Abi Saciid almaqburiyi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula nin yaa dakhala almasjida, masjidkii soo galay, masjidkii nabiga calayhi salaam, wa rasuulullah nabiga calayhi salaamna jaalisun wuxuu fadhiyey fii naaxiyati almasjid, masaajidka dhinaciisaasuu iska fadhiyaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo salaada oo la tukado uun ma ahaan jirin masjidkee, meel lagu ictikaafo oo lagu cibaadaysto oo qur-aan lagu akhristo oo cilmiga lagu barto ayuu ahaa. Dowrkiisana waa sidaas ilaa yowmina haada. Masjidka nabiga calayh salaam buu fadhiistay. Fa sallaa, ninkii asaga soo galay, waa tukaday, laba ragcadood buu ku dhuftay taxiyatulmasjid. Uma jaa wuxuu u yimid nabiga calayhi salaam, fasallama caleyh, nabigii buu salaamay. Intuu laba ragcadood tukaday buu nabiga soo aaday. Faqaala lahu rasuulu lahi sal slam ba wuxuu ku yidhi, waana fiirinaya qofka tukanaya, wa calayka asalaam. Intaas hadda loo keenay wa calayka asalaam. Marka calaykum inaad tirahdo nun jamci keligiis iyo inaad calayka iska tiraahdo kaafulkhitaab ku kaaftoonta qof keligii ah. Wa calayka asalaam.
Salaam korkaada ahaad. Irjic noqose, waan kaa qaaday salaantii, fasalli tuko salaad quman, fa innaka lam tusalli, waxba maada tukanine. Waxaan soo maray in la dhihi karo laysa bishay iyo waxba maada samayn qofka hadduu wixii saxdaa la imaan waayo. Kahanadii markii nabiga la weydiiyey muxuu yidhi? Laysuu bishay. Kanna waxaa la yidhi fa innaka lam tusalli, maada tukanine. Salaaddii haddayna sidii saxdeed ku imaanin maada tukanin bay taagantay. Asalkii aad tukasha la'aanteed baraa'adii weli lama helin. Ilaan dimada qofka takaaliifta sharciga ah iyo waxa Ilaahay uu nagu waajibiyey, dimat linsaan mashquul, qofka dimadiisa way mashquul wey, ilaa uu la imaado wixii takaaliifta ahna ka kor noqon mayso, siday ahaydna oo la imaado. Salaaddii markaa muunan si fiican u tukanin, weliba dhibaatada waxay ka haysatay xagga dumaaniinada iyo xasiloonida, rukuucdii iyo sujuuddii iyo ictidaalkii iyo fadhigii iyo waxyaalahaasoo dhan buuna ku xasilaynine, asagoo iska dhaqdhaqaaqayo, kursaynayo, boodboodi rukuucdii iyo sujuuddii iyo wixii ayuu saasuu sameeyey. Walidaalika xadiidka waxaa la tarkiisiyey oo la adkeeyey itmiinaanka iyo xasiloonida, arkaanta salaaday ka mid tahay. Saana xoog badanoo xagga naska iyo xadiiska ku xoog badan inay rugni ay tahay dumaaniinada, maxaa yeelay la'aanteed salaaddii ma ansaxayso, gudaheedana ku jirtaa. Marka ruknigana waa shayga maahiyadiisa wixii ku jiro oo uuna shaygu ansaxaynin in lala imaado mooyeene. Wixii ka baxsan salaada oo diyaargarowana shuruud baa la dhahaa. Marka innaka lam tusalli, maana tukanin waxba, waxba maana tukanin. Farajaca. Marka mararka qaar waxay yatalabu alamr, arrinta waxay keeni in qofka hadalka lagu yar adkeeyo oo toos loola qaabilo. Waad fiican tahay, waxbaase kaa yar halaysan iyo mararka qaar waa suuragal. Laakiin markan oo kale ninkan salaad waa nin weyn, intaasuu soo tukanayay, salaad soo tukanayay, waa isla quman yahay. In marka la taabsiiyo inuu waxba gacan ku haynin ayuu mudan yahay marka, oo la yidhahda lam tusalli, waxba maana tukaninba, tan keliya mana saasuma u tukadaa. Farajaca, waa laabtay, fasallaa, salaada buu galo oo tukaday. Uma jaa, waa yimid, nabigu yimid, fasallama, haddana waa salaamay. Faqaala wacalayka asalaam, nabiga waa ka radiyey. Farjic noqose, fasallii tuko, fa innaka lam tusalli, waxba maana tukanine. Faqaala fi aani, mar labaad, aw fi latii bacdaha, tii ka dambaysay oo saddexaad, callimnii yaa rasuula Allah ayuu yidhi. Markii laba jeer saddex jeer la celceliyey, markii dambe wuxuu yidhi nabi Allah waxay bar, callimnii yaa rasuula Allah, waxay bar. Oka qofkaasi muwafaq weeye, waa la waafajiyey. Kol hadduuba gartay inay wax ka maqan yihiin, aqoon iyo cilmina uu baahan yahay, qofkaas khayrkii baa la waafajiyey. Laakiin qofka qumanihiisa qoorta ay ugu jirto, weligii uun si iska wata inuu dadka weydiiyo ama ka fiirsado ama uu iga saxa uu yidhaahdana la waafajin waayey, nasiib darra haysato. Waxaa dhici karta 60 sana inuu tukado salaad, 60 sano, salaaddiisana weligii aynaan asixin, oo uu taagan yahay lam tusalli, maana tukanin uu taagan yahay. Inay badan tahay waa dhici kartaa arrintaas. Callimnii yaa rasuul Allah, ibar rasuul Allow. Cilmu yu'taa walaa ya'tii bay dhahaan. Qofka horta waa inuu asaga la imaado isdiyaarin. Qof asagoo ku inkirsan kaa sii jeeda aad hadal ku tuurtuurtay oo hadalkii geli waayey, waxaa ka fiican inuu horta asaga iskeeno oo yidhahdo anaga iskeenay, nin weyn baana, waxay bar uu yidhahdo, callimnii yaa rasuul Allah. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, haddaa wax la baraya, arday buu noqday, tawaaduc iyo ardaynimadii buu la yimid. Wuxuu yidhi idaa qumta ila salaad, haddaad salaad u istaagto oo inaad tukato rabto, horta diyaargarow la imo oo shuruuddii salaaddaa lagaa helo. Waa kanoo fa asbiqu lwuduu'a, weysadii ku xeel dheerow, weyse dhammaystiran la imow. Uma istaqbil ilqibla, qibladii qaabil waa shardi. Fakabir, allahu akbar, salaaddii gal, halkaasay salaadda ka bilaabatay, allahu akbar. Uma kadib markaad takbiirta la timaado, arkaantii unbaa loogu soo dhaafay oo yaa lagu kaafiyey. Ninkan intii waajibaadka ahaa unbaa loo sheegay. Takbiirta allahu akbarta iyo faatixada, ducaaul istiftaax baa jirta la akhriyo oo fara badan oo noocyo kala duduwana. Inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaat iyo allahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya kama baacadta bayna almashriqi walmaghrib iyo muxuu ahaa subxaanaka allahuma bixamdika tabaaraka ismuka watacaala jadduka iyo waxaasoo dhan waxaa weeyaan midaad rabto yaad la imaani. Laakiin hadda maxaaba laga gaari sunno sunno iyo maxaa laga gaari? Ninkan iscaafada weliyi u baahan yahay, yacni gurma degdega, salaadan u horraysa si ay u asixi lahayd waajibaadkii baa loo sheegay. Uma aqra' akhri bimaa tayasara, wixii ku fududaada, macaka macaada min alqur'aani, qur'aan, qur'aanka waxaad ka taqaano akhri baa layidhi. Haddaad faatixada taqaano, faatixada waajib ah oo rukni ah. Haddii kalena wixii aad ka taqaano kusii tuko intaad faatixada ka baranayso. Haddaad faatixada iyo qur'aan midna aad aqooninna, baaqiyaatu saalixaadka ee ku tukan. Baaqiyaatu saalixaad maxay tahay? Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allaahu allahu akbar. Baaqiyaatu saalixaad baa la dhahaa. Kuwaasuu kusii tukan karaa qofka hadduu soo islaamo oo weli faatixada ay ku adkaato oo ay iskaga darmato calayhimtii iyo iyaaka nacbud iyaaka nastaciin iyo arrimahaas ay iskaga yar adkaato, maqduub calayhim iyo daaliinta iyo Ay arrintaasi ku yar dheeraato, waxaa laleeyahay kusii tuko subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah, allahu akbar, intaa kusii tukaa laleeyahay. Waa loo waday cashirkii faatixadii intay maalmo ku qaadata laga yaabaa. Uma aqra, akhri bima tayasara macaka min alqur'aan. Uma arkac, tuko, rkac rukuuc, salaaddii gal. Markaad gasho rukuuc faatixadii kadib, uma xataa tadma'ina, ilaa aad kaga xasisha, raakican xaalaad rukuucsan tahay, ku xasil rukuucda, ha dhaqdhaqaaqin. Uma arfac, ka kor noqon rukuucda, xataa tastawiya qaa'ima, ilaa aad istaaggaada kaga ekaatay. Si fiican u istaag adoo soo qaansaysan, sujuud ha sii aadin horta, bal si fiican u istaag. Uma asjud, sujuud, xataa tadma'ina, ilaa aad kaga xasisho, saajidan xaalaad sujuudsan tahay, wejiga dhulka ha ku warwareejinina, ku istaaji oo ku xasili. Uma arfac, sujuudda ka kac, xataa tadma'ina, ilaa aad ka xasil, jaalisa xaalaad fadhido oo fadhigaa si fiican ayadana u fadhiiso. Uma asjud, sujuud, sujuudi labaad, xataa tadma'ina saajida, ilaa sujuudi labaad aad kaga xasisho, xubnahaada oo dhan bay ka xasilaan. Uma arfac, ka kor noqo sujuudi labaad, xataa tadma'ina jaalisa, ilaa aad si fiican u fadhiisato, juluuskaasi istiraaxadii wey. Uma afcal, samee, dalika sidaasi, fii salaatika kullihaa, salaadaadoo dhan ba ragcaddaas haddaad baratay, inta kalena faqis wixii ataxiyaad iyo arrimahana waa gaar. Wa qaala Abu Usaamata fi lakhiiri, marka u dambaysay wuxuu yidhi asagu xataa tastawiya qaa'ima, oo markaad fadhigii u dambaysay sujuudda ka soo kacday istaag, xataa tastawiya qaa'iman buu raaciyey. Xadiidka marka waxaa loo keenay hadda nabiga calayh salaam, calayka asalaam buu lahaa. Markuu ninka salaam, calayka asalaam waad dhihi kartaa. Assalaamu calaykum baa lagu yidhi, calayka asalaam ama wa calayka asalaam waad dhihi kartaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaamtu inay tikraar, qofka mar alla markaad la kulanta wali waa isku dhowdiine, haddaad isa salaamteen, waddadaasaa u gudubtay, soo noqodka haddana waa u timaadeen, assalaamu calaykum. Laba geed geed hadday xagga xaggaad ka kala martaan, assalaamu calaykum waad dhahaysaa. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa ajir iyo thawaab iyo magacii Ilaahay oo salaam oo la faafinayo iyo maxabadii muslimiinta oo intaa la raadinayo iyo qalbigoodu inuu isku hagaagsanaado mar walba. Xadaana ibnu Bashaar, Maxamed ibnu Bashaar Bindaarka weye, Bundaar. Qaala xadaana Yaxya ibnu Saciid Alqataan can Cubaydillaahi qaala xadaanii Saciid can abiihi can Abi Hurayra qaala qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi: uma arfac, ka kor noqo, xataa tadma'ina jaalisa, sujuuddii ka soo kac, fadhigana ku xasil, saas weeyaan. Marka waa dumaaniinaadka, waa meesha ay salaaddu inta badan ka khaldanto. Cubaydillaahigaas waa Cumarigii musaqarkii, Cubaydullaahi ibnu Cumar ibnu Xafsi weeyaan ee soo noqnoqday labada sanad. Cubaydullaahi ibnu Cumar, Cubaydullahi ibnu Xafs ibnu Cumar ibnu Xafs Alcumari. Musaqarkaas ninay walaalo yihiin baa jiro, Cabdullaahi la yidhahdo, mukabara, waa daciif. La yidhahdo Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Xafs, Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Xafs Alcumari, kaasoo daciif wey, laakiin walaalkiisa oo Cubaydullaahi ah asaga waa iqa jabal ah. Baabun wuxuu ku saabsan yahay idaa qaala, hadduu yidhaahdo, fulaanun hebel baa yuqri'uku salaama, salaam kuu soo akhrinayey. Salaamaha waa hebel, maxagaa u socday, warinka hebel igu salaam, soos ma dhahno salaamtaa. Marka haddii qof salaam lagaa soo gaarsiiyo, hadduu ku hor taagan yahay, wacalaykum salaam baaba dhihibe, wacalaykum salaam baa dhihi. Haddii lagaga soo xigto, lagu soo gaarsiiyo, maxaa dhihi? Tii buu ka hadlaya. Qaala xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn Saduus, Fadl ibnu Dukayn qaala Sadusi qaala xadaana Zakariya ibnu Zaa'ida qaala xadaana samictu Caamiran ayaan maqlay buu leeyahay Shacbi yaquul asagoo le xadaanii Abu Salamata bni Cabdiraxmaan ana Caaishata radia allahu canha xadaathu ana nabiya sal ly slam qaala laha, wuxuu ku yidhi: ina Jibriila, malakuljibriil yaa yaqra'u calayki salaama, salaanta ku akhrinaya. Jibriil magaalada Madiina iyo waxaa isku xidhan samadii cirki, asagaa marka u kala dalandoolaya. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruux alamiin. Jibriil wey. Nabiga Maxamed buu u socdaa inuu gaarsiiyo oo ku shubo waxyigii iyo qur-aankii. Nabi Maxamedna annaga uuna soo gaarsiiyey sala allahu aleyh waali wasalam. Qaalad waxay tihi markii loo sheegay salaamta Jibriil, wa calayhi salaam waraxmat ullahi. Wa calayhi bay tihi, laanna ayada ma aragto, kol haddaada arkinna wax maqan oo kale wey. Marka wa calayhi, korkiisa, assalaamu waraxmat ullahi barakatu, waraxmatullahi baan ka soo marray. Baabu tasliim, salaamidii, fii majlisin, majlis meel la fadhiyo la wada salaamo, fiihi majliskaasna uu ka kooban yahay akhlaaqun, dad isku dardarsan oo ka mida min almuslimiina, muslimiin iyo walmushrikiina, gaalaa, gaalaya muslimiin oo dhex fadhiya. Muslimiinta gaalada asalamu calaykum lama dhihi karo. Waxyaalo kale un maxaa ku barideen iyo seetiin waa iska dhihi karaa, laakiin assalaamu calaykumta waa khaasun lilmuslimiin bay khaas ku tahay. Salaam taxiya islaamiya weeyaan, ducay xumbaarsan tahay, magaca Ilaahay, arrimahaasna marka ma mudnaa. Ayib, haddii gaalaya muslimiin ay wada fadhiyaan see la yeeli marka? Adoo muslimiinta niyoonaya assalaamu calaykum baad dhehaysaa. Qaala xadathana Ibraahim bnu Muusa qaala akhbarana Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani can Macmar bn Rashid Alasdi can Zuhriy Maxamed bn Muslim can Curwa bn Zubayr qaal akhbaranii Usaama bnu Zayd ibnu Sharaxiil Alkalbi Usaama binu Zayd ibnu Xaarithata ibnu Sharaxiil Alkalbi, xibu rasuulillaahi wa ibnu xibihi, nabiga ku aad u jeclaa Usaame iyo aabihiisba. Ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabigu rakiba ximaaran, dameer buu fuulay, caleyhi korkiisana ikaafun uu yahay koore, kooraha saaran wax lagu fadhiisto. Taxtahu koorahaasna, taxtahu taxta anabiy, hoostiisa waxaa ahaaday, ama taxta alikaaf, kooraha waxaa ka sii hooseeya qadiifa sijaayad fadakiya, fadag loo nisbeeyey. Yani dameerka koorihin korka lagama saara isagoo iska caddaysime, xoogo waxaa la saaray qobtalkii iyo karbaashkii. Wa ardafa waraah, gadaashiisa nabigu wuxuu saaray Usaama binu Zayd oo la saaran. Wa huwa nabigu yacuudu Sacad binu Cubaada u booqanaya fii bani Lxaaris bnu Khasraj, qowskii uu ka dhashay, halkaasuu degan yahay. Sacad binu Cubaadana waa sayid lkhasraj, Aws iyo Khasraj ansaaru rasuuliillah labadaasay ahaayeen. Laba Sacad ayaa marka odayaal u ahaa. Wadalika qabla waqcati Badr, dagaalkii Beder intuuna dhicin ka hor bay ahayd, sanadkii koobaad ee nabigu soo hijrooday intaan Beder loo bixin. Xataa mara wuxuu soo maray fii majlisin, dabeel la fadhiyo, fiihi akhlaaqu dad kala duduwanoo min almuslimiina, muslimiin walmushrikiina, cabadat alawthaan, weliba gaalama kale sii kala qaado. Koox waxay ahaayeen kuwa wathaniyiina, cabadat alawthaan, kuwana ahlulkitaab walyahuud, yahuud bay ahaayeen. Wa fiihim Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool yaa kuwa wathaniyiinta ka midna. Wa fi lmajlisi waxaa kaloo majliskaa fadhiya Cabdullaahi bnu Rawaaxa, shaaciru rasuulillaah oo saxaabi jaliil ah. Falamaa khashiyat ilmajlisa, majliskii markay dabooshay cajaajatu daaba, daabadii nabigu uu saaraa, dameertii firadeedii iyo muxuu ahaa sigadeedii, khamara Cabdullaahi bnu Ubay, Cabdullaahi bnu Ubay wuxuu daboolay anfahu, sankiisii, biridaa'i, maradiisii xumayd buu saa afka u saartay, waa ka badbadinayo, wax weyn mase ma jiro. Uma qaala wuxuu yidhi: laa tuqabiruu calayna, hana booreenina. Qofkaad necab tahay oo aad kohonayso wax walbaba xumaan baad u arki, wax walbaba xumaan baad u arkaysaa. Xagga hadduu kaa maro, xagga laydha dhinaca hadduu kaa maro, hadduu kaa ag maro, isagoo waxbaba ku yeelin ayaad marka jidhkabaa yaa diidan. Gaal xun oo munaafaqa, markii dambena munaafiq noqday buu ahaa. Khayru khalqillaahi, rasuulka ilaahi calayhi salaam ayuu aragsan yahay. Laa tuqabiruu calayna, warhana booraynina. Fasallama calayhim nabiyu, nabiga damba kama gelin, uma jawaabine, dadkii buu wada salaamay. Uma waqafa, waa istaagay. Fanazala, waa ka degay damaartii nabiga calayhi salaam. Qaradka aad leedahay iyo hadafkaada inay aad kaga leexato ma aha afxumo iyo hadalle iyo dad aan ku jecleen iyo dantaad leed inay kaa leexiyaan maaha. Dantaad leed waa inaad ku socotaa. Waqafa fanazal fadacaahum ila Allah, ilaahay buu ugu yeeray. Wa qara'a calayhim alqur'aan, qur'aan buuba ku dul akhriyayba nabiga calayh salaatu wasalaam. Wa uuxiya ilaya qur'aanka nabiga calayh salaatu wasalaam ayuu wax ku wacdin jiray. Liundirakum bihi waman balaqa, qur'aankaasaa nabigu ku digaya. Wadakir fi lqur'aani man yakhaafu waciid, qur'aankaa dadka lagu wacdiyaa. Faqaala Cabdullaahi, qisooyin iyo sheeke sheeke iyo maalma meel marre iyo waxaas waxba ma tarayso. Qur'aanka kariimka ah ayaa wacdi iyo waani ah oo dadka wax walbaba ugu filan iyo sunnadii fasiraysay. Faqaala Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool baa wuxuu yidhi: ayuha almar'u, qof yahow, nabigu ku wadaa, laa axsana, wax ka fiican ma jirto, min haada, waxaad sheegayso, in kaana maa taquulu hadduu yahay waxaad leedahay xaqan, xaq hadduu yahay wadeelqaaf, falaa tu'dinaa, ha nugu dhibin, fii majaalisana, meelahan ku sheekaysanayna fadhino. Irjic ilaa raxlika, meeshaa deganeed ku noqoo. Faman jaa'aka, qofkii ku yimaada, minaa, xaggaanaga ka yimaada, faqsus caleyh, u qiso qiso, u sheeg sheeke. Qaala Ibnu Rawaaxa, isxajin waaye Cabdullahi wuxuu yidhi: akhshinaa fii majaalisina, meesha aan fadhino nagu dabool, noogu imow rasuul allow. Marka meel ka reeban ma jirta dacwada, waan soo sheegnay, oo meel walbaba munaasabad iyo fursad kastood ka hesho, aroos baa laiskugu imaaday, xaflad iyo meel tolka ku sheekaysanay, wax alla meeshaad ka heshaba kelimadaada tuura. Fa innaa nuxibu, waxaan jecel lahay, dalika, wacdigaadee macaana. Fastaba almuslimuun, muslimiintii baa caytamay, iyo walmushrikuuna, gaaladii, walyahuudu oo isku dhinac, xataa hamuu, waxay ku sigteen an yatawaathabuu, inay isku baboodaan oo gacan gaarsiiyaan. Falam yazil inabiyu, nabiga calayh salam kama zuulin, yukfidhum, inuu hoos u dhigaayo oo aamusiinayo, le warbal aamusa, war isdaayo, war jooga. Uma rakiba, markuu kala dejiyey yuu rakiba daabatu, daabadiisii dameerkiisa fuulay nabigu, xataa dakhala calaa Sacad bni Cubaada ayuu nabiga u galay oo qasadkiisa hore ahaa. Faqaala wuxuu ku yidhi: Sacadow, ay Sacdun, odaygan afxumada sameeyey, qowski isku qows weeyaan, ay Sacdun, Sacadow, alam tasmac, miyaada maqan, ilaa maa qaala Abu Xubaab, wuxuu yidhi, waan soo marray kunyada, yuriidu Cabdallaahi binu Ubay, Xubaabkaasoo lagu kunyeynayo wiilkiisa wuxuu u bixiyey nabigu, magacee u bixiyey? Cabdullahi buu bixiyey, oo Cabdullahi aabihii baa la dhahaaye. Magaca aabbihii uu wato waa magac uu bililiqaystay wey, bililiqa wey, ma aha asaga cabdi Ilaahay oo Ilaahay addoonnimadiisii Ilaahay u muujiyey oo ka soo baxay ma ahee, waxaa ka mudan wiilkiisaa ka mudan, saxaabi jaliila. Marka magacii saxdaha wiilkii baa la siiyey. Qaala wuxuu yidhi: kada wa kada, waxaasuu i yidhi. Qaala: ucfu canhu yaa rasuula Allah, iska cafi, wasfax, ka jeedso.
Fawallahi baan ku dhaartay, laqad acdaaka Allah, ilaahay wuxuu ku siiyey aladii acdaaka uu ku siiyey. Walaqad istalaxa ahlu hadihi albaxra, magaaladan iyo tuuladan Madiine ah dadkeedii oo ku heshiiyey calaa an yutawijuuhu, inay u taajeeyaan taaj ay madaxa u saaraan, boqorrada wax madaxa loo gelin jiray, wa yucasibuuhu, ay ku xidhaan oo u duubaan bilcisaabati, karintii iyo cumaamadii madaxnimada. Falamaa radda Allahu, markuu Ilaahay diiday daalika arrinkii ay wateen, bilxaqi, xaqiina uu ku radiyey, alladii xaqii acdaaka uu Alle ku siiyey oo Qur'aan iyo waxyi iyo nabi meeluu joogay qof kale kama talin karo. Arrinkaas markay timid buu shariiqa margaday, bidaalika xaqii buu ku margaday. Fadalika sidaa darteed buu facala la samaynayaa bihi Ibnu Ubay maa ra'ayta, waxaad arkaysee iska dhaaf, annagaa og meeshuu ka wadee oohinta orga ka weyn wey. Facafaa canhu nabiyu, nabiga waa iska cafiyey sala Allahu caleyh wasalam. Saaba hadday tahay bas weeyaan, rasuulku farahu kaa qaatay oo iska dhaafay. Waa xikmad, xikmada weeyaan in markaa qofkii aad ka yaabayso dhibaato ka weyn inay ka imaato haddii lasii dhexgalgalo in lagaba gaabsado oo faraha laga qaado suuna carqalad oogu noqonin ujeeddadii iyo qasadkii nabiilka ahaa ee loo socday. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man lam yusallim, qofkaan salaamin, calaa man iqtarafa danban, qofkii dembi sameeya oo walam yarudda salaamahu, salaantii uu salaamayna ka radinin, xataa tatabayana, ilaa ay ka caddaato towbatuhu, toobadiisa. Wa ilaa mataa, ilaa goorma ee tatabayanu towbatu lcaasi, caasiga toobadiisu ay caddaan kartaa? Goormay caddaan kartaa? Yacni malaamix iyo calaamaad iyo muuqaal iyo isbeddel in lagu arko. Wa qaala Cabdullahi bnu Camr wuxuu yidhi: laa tusallimu, ha salaamina, calaa sharabati alkhamri, kuwa khamrada caba, kuwa muleyfiga ee dhadhaca iyo khamri cabka ah, kuwa ayaga ah ha salaamina. Markuu ku arko oo kuu garto nin culama inaad tahay, wuu ku salaami, kula soo aadi. Laa tusallimuu calaa sharabati alkhamri, way ka tusaysa, ha salaamina buu yidhi Cabdullahi bnu Camar ibnu Caas radi Allah. Ma mudna in lagu karaameeyo oo taxiyada iyo salaamtaasi meel ay mudneen la saaro. Gaaladii buu u dhowaaday. Marka haddii marka qofka uu caasiga yahay oo salaamta aad ka goosato una arkayso inay xoogow ay ku noqonayso arrintaasi tacsiir iyo edbin ay ku keenayso, waxaa weeyaan way bannaan tahay inaad ka gaabsato, way bannaan tahay oo ay arrintaas edbisadeena oo ka reebto wuxuu samaynayay oo salaantiiba lagaa qaadi waayo, waa lagu godoomiyey uu dareemo. Xadaanaa Ibnu Bukayr, Yaxya ibnu Bukayr weeyaane, qaala xadaanaa Leyth ibnu Sacdin can Cuqayl ibna Khaalidin can Ibni Shihaab Azuhri can Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi bni Kacab ana Cabdallahi bnu Kacbin qaala wuxuu yidhi: samictu Kacb bnu Maalik baan maqlay oo yuxadiu warrami xiina goortii takhallafa uu ka haray can Tabuuka, dagaalkii Tabuuk, qaswadii Tabuuk ee ugu dambaysa nabiga duulaan uu qaado ee ardu Ruum uu u baxay. Inta hore jasiirat, maxaan ujeeda, Carabta yuu dagaal ka socday. Carabtii markii gacanta lagu wada dhigay waxaa loo baxay marka Ruum baa loo baxay, oo dhibaato badanna muslimiinta waa kay u geysteen qaswat lmu'ta, qaswat lmu'ta raggay laayeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa meeshaa markuu u baxay waxaa ka haray saddex nin oon cudurdaar lahayn. Munaafiqiintu dhowr iyo 80 bay ahaayeen. Way imaadeen oo nabiga ku ooyeen oo hadallo beenay sheeg sheegeen oo daahirkoodaasuu nabiga ku aqbalay. Markii dambena waa kii aayado lagu ceebeeyey Qur'aan ah. Laakiin saddex nin oon cudurdaar lahayn baa jirtay oo saxaabo ajilla ah, laakiin maalintaas xoogow ku dhacay inay ka yar gaabiyeen sidii la rabay. Labadaas marka saddexdaa waxay ahaayeen Kacab binu Maalik iyo Muraara iyo Hilaal, saddexdaasay ahaayeen. Saddexdaasi marka xukun baa la saaray. Wuxuu leeyahay: wanahaa Rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu reebay can kalaaminaa, hadalka anagii inana la hadlo iyuu reebay. Saddexdaa nin maaratan hala hadlina. Wa aatii, waxaan u imaan buu leeyahay marka aniga rasuulallahi, nabigaan u imaan calayhi salaam, fa usallimu calayhi, waan salaami, salaamaan la soo aadi. Fa aquulu, waxaan isdhihi fii nafsi, naftayda, hal xaraka shafatayhi, bishimihiisa labada bishimood marna dhaqaajiyey, biraddi salaami, salaamta radinteeda, amlaa maya? Cod iska dhaaf, wax cod la yidhahdo iskaba dhaaf, bishimaha ma dhaqaajiyey baan isweydiin buu yidhi ninka la yihahdo nabiga alayh salatu wasalam. Markaan la hadlo amaan salaamo kama radinayo, kama radinayo. Saxaabadii kale o dhan sidii ayay noqdeen, qaraabadiisii, ehelkiisii, asxaabtiisii, hal mar ah ayay raaceen xukunkii Ilaahay iyo sharcigii ayay raaceen. Xataa kamulat 50 leyla, 50 habeen ilaa ay noo dhammaystiranto. 50 habeen, bil iyo 20 beri ayay sidaa ku jireen oo wax la hadli jirin, wax maarata weydiin jirin, su-aashooda iyo hadalkooda aan laga qaadayn, salaamtooda laga radinaynin, ilaa cariiri ay galeen. Wa aadana nabiyu, nabiga calayhi salaam wuxuu ogeysiiyey bitowbati illaahi, Ilaahay toobad aqbalkiisii, calaynaa, annagana naga toobad aqbalay, xiina salla alfajru, markuu xiina salla alfajra, salaaddii subax markuu nabiga tukaday. Habeennimadii isagoo guriga Umu Salama nabiga jiifa jooga yuu waxyigii soo degay oo aayaadkii Qur-aanka ahaa, wacala alaaati aladiina khullifuu Xataa idaa daaqat calayhim alardu daaqat calayhim anfusuhum, aayadaha soo degay marka in Ilahay ka toobad aqbalay. Laqad taaba Allahu cala nabiy iyo saddexdii baa si gaar loo sheegay, alaaadii. Markaasuu u sheegay nabiga xaaskiisii Umu Salama u sheegay oo yidhi arrintaasaa bishaaradaasaa dhacday, saddexdii nin ee godoonka ahaa ee 50-ka beri laga aamusnaa waa kuwa aayadahana soo degay, hadda toobadoodii la aqbal. Aad bayna marka Umu Salama mar walbaba ugu murgi jirtay oo nabigu ka warhayey inay walbahaar ku hayso nimanka qiimaha badan saxaabada, sida dhibka gaaray iyo dembigay galeen, sida ayagana ay ugu sii dhibadana uga soo gaaray. Marka waxay tiri aan u sheego. Haddaad sheegtay, u yidhi nabiga calayh salaam, saxaabadii iyo dadkii o dhan ba hadda la soo wada kici, hurda laga soo kici, dhibaata ku soo gaari kartee, ukaadi waagaa noo barye. Salaada subax kadib buu nabiga alayh salam dadka ugu bishaareeyey. Aminkii baa marka bishaaradii bilaabatay. Labadii saddexdii saxaabi oo guryahooda fadhiya ayaa laga soo saaray oo la yidhi khayrkaasaa dhacay, soo baxa hadda. Raggii shalay laga aamusnaa maanta waa la mucaanaqaynaya, waa lasku duubaya, waa la tahniyeenaya. Marka haddaad fiicnaatana dee muslimiinta inta fiican way ku jeclaan, hadduu qofka xumaadana de inta fiican waad weyday, inta xun baad ku dhex jiraysa. Saasay macnaha noqonaysaa. Alwalaa walbaraa baa la yihahdaa. Dadka wanaagsan dayibiinta ah, kuwa wanaagsan bay ayaguna macooda ahaanayaan, kuwa kalena khubadadana khubadada macooda ahaanayaan. Baabu kayfa araddu, radintu waa sidee, calaa ahli dimmati, kuwa ahlu dimaha laga radinayay, bisalaami, salaamta. Ahlu dimaha muslimiinta ee gaalo isla nool, cahdi iyo heshiis dhexdooda ka jiro, axkaam gaaray leeyihiin ahlu dimaha. Haddii ayna salaamaan seen oga jawaabaynaa wey, salaamtooda seen oga jawaabaynaa. Mararka qaar dee dadkii wada noolaashaha guud waa la ilaalin, laakiin cadaawad gudaha iyo maaragtay caqiidadaasoo laisku hayo hoosta way ka wadaan. Marka inaan lagu kadsoomin hadalladoodaasoo laiska ilaaliyo oo aan duca iyagoo laga yaaba inay ku habaareen aan loo ducaynin, saasuu ka wadaa. Qala xadaana Abulyamaan Xakam bnu Naafic qala akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can Zuhri qala akhbarana Curwa bnu Zubayr ana Caaisha radi allahu canha qaala dakhala rahdun, koox baa soo gashay, min alyahuudi, yahuuda, calaa rasuulillahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u soo galeen koox yahuudda ka mida. Faqaaluu waxay dhaheen assaamu calayka bay dheheen, assaamu calayka, nabiga alayh salam bay ku wadaan. Way habaarayaan soo maarta, laankii bay meesha ka saareen, assalaamu calayk. Marka waxay dhaheen assaamu calayka. Saamku waa mowdka iyo geerida. Nabigay leeyihiin dhimo oo na dhaaf oo dhimo ayay leeyihiin. Marka fafahimtuha, Caaisha waxay leeyihin waan fahmay hadalkoodii ay qarinayeen. Faqultu waxaan idhi calaykum asaamu wallacna, saam iyo geeri iyo lacanad korkiinna ha ahaato. Faqaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi mahlan yaa Caaisha, Caaisha ay tartiib, fa ina Allaha ilaah yuxibu wuxuu jecel yahay alrifqa, dhimrinta, fi lamri kullihi, umuurtoo dhanba in la dhimriyo oo si sahlan uu wax loo dhaho loo jawaabuu jecel yahaye, waxba ha adkeenin. Faqultu waxaan yaa rasuul Allah, awalam tasmac, miyaadan maqal, maa qaaluu waxay dhahayn? Qaala rasul sal slam wuxuu yidhi faqad qultu waan idhi aniguba calaykum baan idhi. Marka hadday ku salaamaan calaykum baad leedahay, assalaamu calaykum, calaykum iyo calayka. Kitaab buu ka qoray alimaam Ibnu Qayim raximah llah loo yihahdo Axkaamu Ahli Dhimma, iyo arrimahaas uu ku faahfaahinayo. Culimmada qaar baa ka hadlaya hadday assalaamu calaykum dhahaan garanaya, laakiin si saxa hadduu u dhaho assalaamu calaykum uu ku dhaho, faxayuu biaxsana minha aw ruduuhaadi caamkeed ayaa meesha ku jirtay qaar qabaan, oo siduu kuu salaam in loo radiyo looga jawaabo. Qaarna waa diidan yihin oo intaaba taagnaan. Hadduu si fiican kuu salaamana wa calaykum taadii ayagii ku cadfan tahay tiisi, haddii kalena dee tiis wuxuu yidhi afxuma ahaa unbaad u jawaabtay. Almuhim masalada marka kitaabkaasna aad buuga hadlay. Xadaana Cabdullaahi bnu Yuusuf Ataniisi qaala akhbarana Malik bn Anasin Abi Cabdillahi Alasbaxi can Cabdillahi bni Diinaar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalama qaal ida sallama calaykum alyahuudu, yahuud haddayna salaamaan, fainamaa yaquulu axaduhum, midkood wuxuu dhihi assalaamu calayka, faqul waxaa tirahdaa wacalayka dheh, wacalayka dheh. Yahuuddu way ka daran yihiin kuwan nasaarada ee kiristaanka, way ka daran yihiin, wax isku mid ah maaha. Ashaddu nnaasi cadaawa, dadka latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Labadaas si gaar ilaa yowmina hada waa tabti wey. Kuwan mushrikiinta ee Ruushka ah ee shuuciyiinta ah, ilaah baan ogoleen iyo waxyaalo qashina kala haysta, iyo kuwan yahuudda ah waa kuwa muslimiinta ugu neceb weeyaan, ugu neceb weeye. Kuwan laakiin nasaarada ah waxaa weeye way dhaamaan, way dhaamaan. Insaaniye kale iyo xogow raxmad iyo mararka qaar tawaaduc iyo waad ku arki, oo haddii hadda dhibaato iyo ay gaadho meelo badan ayagoo gurgurmanaya waad arkaysaa. Cadaawaddii way wadaanoo muslimiinta waa baabiyeen iyagoona baraka beelooyin, laakiin waxaa weeyaan hadday isqabtaan baan ka hadlaynaa, hadday isqabtaan kuwaasaa yar dhaamo oo kolay waxoogo raashina qaqaybiyaan. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala xadaana Hushaym bnu Bashiirin qaala akhbarana Cubaydullahi bn Abi Bakr bn Anasin Qaala xadaana Anas bnu Malikin radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi: idaa sallama calaykum ahlulkitaab, markayna salaamaan, faquluu calaykum dhaha. Ahlulkitaabku caam bay noqon kartaa, riwaayada yuhuuddana si gaara ayay u caddaysay waxaa loola jeedo. Wixii Madiina nabiga la joogeen calayhi salaatu wasalaam ahlulkitaabka yuhuudda ayay ahaayeen, yuhuudda ay ahaayeen. Qisada iyo sababulwuruudkuna ayagay ahaayeenoo si xun wax u salaamay. Baabun man nadara fii kitaabin, qofkii kitaab fiiriyaa, nadara qofkii fiiriyaa fii kitaabi man, qof qoraalkiis, yuxadiru cala almuslimiin, muslimiintii ka digaya, liyastabiina kan fiirinaya inuu caddaysto amruhu amarka waxa meesha ku qoran darteed ayuu fiiriyey. Asalka waxaa weeyaan waraaqaha iyo qoraalka iyo waxyaalaha sirta bakshadaha qofka uu leeyahay in la fiiriyo, la baaro oo waxa muxtawahe ay ka kooban tahay la ogaado oo la fashiliyo. Arrinta asalka waxaa weye ma bannaana, waa khusuusiyaadka iyo asraarta qofka uu leeyahay. Haddaad boosta warqad ka soo bixisa nin kale ku qoran, inaad markaa furtood fiirisa ma bannaana. Qofkii laha waa inaad u keento ammaanada iyo sirtaas aad ka u qariso. Laakiin haddii qofkaasi aad ku ogaato inuu yahay qof muslimiinta ku maqan oo muslimiinta dhibaato u geysanaya oo xaggaasi gaaladii wax u digaaya, dhib soo wada, markaas dhib ma laha in laad fiiriso. Deedna wixii ay ka koobnayd markaad ogaato inaad fashilisood ka digto. Qaala xadaana Yuusuf ibnu Bahluul qaala xadaana ibnu Idriis qaala xadaanii Xusein Cabdullahi bn Idriis Alawdi ayaan umalinaya, qaala xadaana Xusein bn Cabdiraxmaan can Sacd bni Cubayda can Abi Cabdiraxmaan Asulami can Caliyin radia allahu canhu qaal bacahanii rasuulu llahi, nabiga calayhi salaam baa i diray aniga iyo wazubayra, Zubayr ibnu Cawaam, wa Abaa Martat Alqanawi, wa kullunaa saddexdaa nabigu faarisun baa nahay kuwa farda saaran. Faras baa la saaray, waxa ugu dheereeyay waqtigaa la isticmaali jiray ka gaarsiiyaa la yidhi. Wuxuu yidhi faqaala nabigu: indaliquu, taga, xataa taatuu rawdata Khaakh, ilaa aad ka tagtaan beerta meesha Khaakh la yidhahdo beerta ku taalla, fa ina bihaa dhexdeeda waxaa joogta imra'atan, ina bihaa imra'atan, haweeney min almushrikiina ka mida ayaad ku arki doontaan, macaha saxiifa, warqad bay wadaa, min Xaatib bin Abi Baltaca ka socota, ila almushrikiina, gaaladana ku wajahan ku socota. Markaa nabigu Madiino ka soo baxayo Maka u socdaa, Maka Almukarama, caasimadii muqadasada ee muslimiinta ay lahaayeen oo cadowgii iyo gaaladii ay hayaan ay haystaan oo kacbadii ay qashin ka buuxiyeen iyo asnaam, inuu dahiro oo qabtuu rabaa rasuulka calayhi salaam. Markay ballantii ka baxeen kadib iyo cahdigii laisku ogaa 10 sano inaan waxba laisku xadgudbin, 2 sano gudahood bay ballantii kaga baxeen. Inahum laa aymaana lahum, ilah yidhi, cahdi iyo dhaar iyo ammaan midna iyo iimaan midna ma leh. Marka ninkan la yidhahdo Xaatib baa warqad qoray, waynugu soo soconnaaye ogaada buu yidhi. Qaala fa adraknaaha, markaasaan haleelay. Saxaabigii baa hadlaaya, Cali bin Abi Taalib. Tasiiru tasiiru calaa faadraknaaha, haweenaydii baan beertii ugu tagnay Khaakh, tasiiru ayadoo socota calaa jamalin lahaa, riti ay lahayd, xaytu qaala lanaa rasuul, meeshuu nabiga yidhi waad ku gaari doontaan yaan ku gaaray. Qaala wuxuu yidhi qulnaa waxaan idhi ayna alkitaabu aladii macaki, uma ka bilaabeen, awa warqaddii iyo kitaabkii aad waday kaan. Qaalad waxay tihi maa macii kitaab, waxa warqadoon wada ma jirto. Fa anakhnaa, waxaan fadhiisinay bihaa ritigeeda ayada, bihaa ayadii baan fadhiisinay, ritigay saareed yaa la jugiyay, ayadana korka kaga fadhiday la fadhiisi. Fabtaqaynaa, waan raarraadinay, fii raxlihaa, rarkeedii iyo guradii iyo wixii o dhan baan ka raadinay oo xaggii xaggaa laga baaray. Famaa wajadnaa shayan, waxba maanan helin wax warqada. Qaala saaxiibaya buu leeyahy Cali, Zubayr bnu Cawaam iyo Abi Martad Alghanawi, labadii saaxiib waxay dhaheen buu yidhi maa naraa kitaaban, maxaan fallaa dee warqad ma aragnay, baadhnay oo baadhnay waxba weynay, maxaan samaynaa? Qaala wuxuu yidhi Cali qultu waxaan idhi laqad calimtu, waxaan ogahoon yaqiinsanahay, maa kadaba rasuulullah, inuu nabiga been sheegin calayhi salaam, waaladii yuxlafu bihi, allaha lagu dhaartaan ku dhaartay, latukhrijanna alkitaaba, kitaabkii iyo warqadii waad soo saari, waad haysaa adun baa oge, waad soo saari, ow la ujaradannaki, dharkaan kaa dhigayaa buu yidhi, waa lagu qaawin. Markii nimankii dhaheen hade waan buweynaysaan yeelaa, dadka waa kala adag yahay. Wuxuu yidhi inaad soo saarto iyo inaan maryaha kaa dhigno, labadaa mid un weeyaan. Nabiga run buu sheegay sala allah alay wasalam, yaqiinta Cali fiiri. Qaala wuxuu falamaa ra'at iljidda, markay aragtay dhabtii, minii aniga iga aragtay inay iga dhab tahay, ahwad waxay foorarisay yadiha biyadiha, gacanteeda, ilaa xujsatiha, guntigeeda, waya muxtajisatun, waxay guntisaneed bikisaa'in maro, intay saas timaheeda dheeraa u gelisay iyo halkaa dabanacis dabadana saa usii gelisay, korkeeday kasii guntatay deen. Fa akhrajat ilkitaaba, warqaddii bay soo saartay. Qaala faindalaqnaa bihi, warqaddii baan la oradnay ilaa rasuulina, nabiga calayhi salaam. Faqaala wuxuu yidhi markii warqaddii la akhriyay ku socota, ka socota Xaadib u socota gaaladii kufaartii Quraysh, waa soo soconnaa intaa unbuu sheegay, wax weyn ma sii dhexgelin. Maa xamalaka, maxaa kugu xumbaaray yaa Xaadib, Xaadibow, calaa maa sanacta, waxaad samaysay?
In ninka xukunka markaaba la saaro waa ilduufi karaa qofku, waa gafi karaa, laakiin bal waa in la waraysta maxaa ku xumbaaray, bal cudurdaar iyo waxun ku xumbaara culaysa iyo inuu yahay qof dee ujeeddo kale oo wanaagsanayn wata. Qaala maa bii, ninkii uu hadlay saxaabiga wuxuu yidhi, maa bii iguma sugna ilaa an akuuna inaan ahay mooyaan wax kale, mu'mina xaalaana mid rumeeyey bilaahi alle iyo wa rasuuli rasuulkiisa. Alle iyo rasuulka inaan rumaysnahay waxaan ahayn qalbigayga maanta kuma jirtuu yidhi. Mu'min alle iyo rasuul rumaysan umbaan ahay bi horta ogaada nifaaqa iyo waxa lagu tuhmaayo iska saaraya. Wamaa hayartu ma bedelin diinteeda u ogeedeen, walaa badaltu ma bedelin dhaqankii shareecada ee islaamka. Aradtu waxaanse doonay xoogow hunguri iyo lexejecle iyo waxa ay gashay hawa adduun. Aradtu waxaan doonay an takuuna lii inay ii sugnaato cinda alqowmi nimankan reer quraysheeda agtooda yadun abaal yadfacu allaahu ilaahay uu ku reebo bihaa abaalkaan u galay can ahli reerkayga uu ku difaacayo wa maali xoolahayga. Walaysa min asxaabika saxaabadaada nabi allow kula socota hadda hunaaka meeshaas Maka la yidhaahdo wax kale ma ahaanin ilaa walahu waxa u sugnaaday man yadfacu allaahu bihi dadu ilahay ku difaaco can ahli reerkiisa iyo wamaali uga difaaco. Walaysa min asxaabika hunaak ilaa walahu, qof kasta oo saxaabadaada kamida meeshaas wuxuu ooma sugnaanin wax kale, wuxuu leeyahay man yadfacu allahu bihi can ahlihi wa maalihi, dad ilahay uu ku reebay oo ku difaaco ehelkiisa iyo maalkiisa. Yacni ilmaadeertii iyo walaalahoodoo gaala ah ayaa dhulkii ay ka imaadeen u joogo carruurtoodii xoolahoodii hadday gaalada kale kusoo xadgudbaan oo dhahaan ninkaana la dagaalamaya reerkiisi weeye, way ka difaacayaan. Xamiyadii iyo ficiladii qabiilka iyo wada dhalashadii ayaa reebi, diin baa lagu kala tagee. Anigase wax qabiil oo ii jooga Maka ma jirto, nin reer Maka ka tirsan maan aha, qowskayga meesha ma degana, carruurtaydina iyo ehelkayga xoolahaygina nimankaasa gacanta ku haya. Marka waxaan damcay buu yidhi, haddii nasab iyo wada dhalasho la iigu difaaca aan waayey, inaan abaal u galo oo ay dhahaan dee ninkan abaal buu noo galo oo sir buuna siiyey, carruurtiisa ha u dhowaanina, saasaan jeclaaday buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi sadaqa, run buu sheegay. Waxaa la og yahay qofka intuu khalad galay khaladkiisii caddeeyey ee been iska ilaaliyey, sida Kacab binu Maalik oo kale markii nabiga uu weydiiye o yidhi soo maadan lahayn gaadiid, soo maanta sahay maadan haysan, soo diyaar maadan ahayn, maxaa kaa reebay? Uu yidhi nabi allow maanta maalinaan ka fiicnaa ma jiro. Waa kii dhihi jira ama haada faqad sadaqa, ninkan run buu sheegay, laakiin toobadaada ilahay baa laga sugaaya inuu kaa aqbalo. Sadaqa, run buu sheegay buu nabigu yidhi, ee falaa taquuluu lahu ha ku dhihina ilaa khayraa, khayr waxaan inaan ku dhihina, waa munaafiq iyo waa faasiq iyo waa jaajuus iyo waxba ha dhihina ninkaa daaya. Qaala faqaala Cumar bnu Khadaab baa isxajin waaye, wuxuu yidhi innahu qad khaana allaaha, soo ilaahay ma khiyaamin, iyo warasuula rasuulka iyo walmu'miniina intaba soo kan khiyaamay maaha. Ninkii cadowgii aan ku soconnay sirta u sii gudbiyey soo kalkaaliye maaha cadow kaalmeenaya. Fadacnii idaa nabi allow fa adrib cunuqah, luqunta aan jare eh. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu, faqaala wuxuu yidhi nabigu yaa Cumaru Cumarow, wamaa yudrika maxaa ku ogeysiiyey lacala allaha ilahay inuu xaqiiqo ku yahay qad idalaca inuu fiiriye calaa ahli Badrin reer Beder oo faqaala ku yidhi icmaluu sameeya maa shi'tum waxaad rabtaan, faqad wajabat lakum aljanna, janna inii waajibtay, faqad hafartu lakum riwaayo kale waa inii dhaafay, qofka haddii loo dhafana jannuu geli, janna inii waajibtay. Arrinkaa inay dhacday sooma ogid ba. Ninkan ilduufkan maanta ka dhacay iyo simbirraxadan wuxuu la yimid wax weyn oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembigiisaba ku dhaafay. Saas weeyaan. Waida alxabiibu ataa bidanbin waaxidin jaa'at maxaasinuhu bialfi shafiicin buu yidhi. Saasuu shaacirkii yidhi. Waida alxabiibu ataa bidanbin waaxidin jaa'at maxaasinuhu bialfi shafiicin. Qofka muslimka wanaagsan haddii xoogow dembiga uu la yimaado, maxaasintiisii kale u shafeeci. War waa hebel, waa ninkii qiimaha badnaa, wanaagga badnaa, laakiin likulli shaksin lahu hafwatuhu, qof walbaba xoogow simbirraxaa waa leeyahay, yaa la leeyahay. Maalinta u horaysaba in lagu habsada maaha. Waxaa soo aroortay aqiiluu dawil hay'aati catharaatihim, aqiiluu dawil hay'aati catharaatihim. Dadka asxaabulhay-ada, yani qiimaha badan ee sharafta leh, simbirraxadooda iska dhaafa. Marmarka waxa ka dhaca waxba yaan xukun la saarin oo bal awkaadina iyo laskaga ceeb qariy waxbaa laska dhahaya, maadaama maanta un ay tahay. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii Cali bin Abi Taalib baa qisada ka sheekeynaye, fadamacat caynaa Cumar, Cumar labadiisa indhood baa ilmeeyey. Wa qaala wuxuu yidhi allahu warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisaa yaqaana, annaga sibaan u arkeennaye, laakiin xaqiiqada arrinta se u jirto ilaahay rasuulkiisaa garanayo. Allana waa kaas iطalaca calaa ahli Badrin faqaala icmaluu maa shi'tum, nabigana waa ka nooga soo wariye, nooga soo sheekeynaya xagga alleh. Marka annaga de sidaan moodnay daahirka kore arrintu way khilaafsan tahay, isaga munaafiq buu markaa u malaynayay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay kayfa yuktabu ila ahli lkitaab. Halka shaahidka waxaa weeyaan qisada warqaddii gabadha ay wadatay ee sirta aheed Markii ay la ogaaday inay tahay khiyaamo mid xumbaarsan, in la baaro oo laiska fiiriyo oo la fashiliyo matlab sharci ay noqotay oo way bannaan tahay, waxba dhib ma laha. Baabun kayfa sideeba yuktabu wax loogu qori ilaa ahli lkitaabi, ahlulkitaabka. Dad gaalaad warqad u qoraysaa, seed ugu qoraysaa? Assalaamu calaykum ta muslimka la dhahayo iyo hadalladaas ee ma qorays, laakiin assalaamu calaa man itabaca alhuda iyo arrimaha soo wadaa, iyo in mararka qaar aayaad qur'aan ood ku wacdinaysa iyo aad raaraacin karto. Xadaana Muxamed bnu Muqaatilin Abulxasan Almarwazi, akhbarana Cabdullaahi bnu Mubaarak Almarwaziy qaala akhbarana Yunis ibnu Yaziid Alayli can Zuhri qaala akhbaranii Cubaydullahi bn Cabdillahi bn Cutba ibn Mascuud, kana fuqahaa sabcihi ka mid a fuqahaa sabcaha, Cumariga maaha ee waa Mascuudiga, Cubaydullaahi bn Cabdillahi bn Cutba bn Mascuud, ana bna Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas baa akhbarahu u warramay faqiihaas ana Abaa Sufyaan ibnu Xarbi Sakhar yaa akhbarahu u warramay ibna Cabaasna ana Hiriqla, gaalkii Hiriqla ahaa, waa boqorkii reer Yurube, arsala ilayhi wuxuu u soo diray dad xagga Abu Sufyaan fii nafarin kooxuu ku jiro min Qurayshin, Quraysha ayuu yidhi nimankaa ha laygu yeero. Wa kaanuu tijaaran, beecmushtar bay ahaayeenoo bishaami, Shaam bay ka tijaaraysanayeen, Shaam bay imaadeen oo markii heshiiska dhacay nabiga saxaabadu nabiga iyo kufaaru Quraysh waddadii Shaam waxaa ku gudbanaa Madiine, waa loo ogolaada, Shaam bay aadeen oo beecsharay doonteen. Marka warqaddii nabiga uu u diray Hiriqle ee dacwada iyo diinta ugu yeerayey oo uu gacanta ku hayo ayuu wuxuu yidhi bal ninkaasi wax yaqaano oo xogtiisana siiya, magaaladeenna ma soo galay? Haabaa la yidhi niman reer Qurayshaha joogo beecmushtara, waa gaalo, laakiin xogtii buu ka qaatay. Fadakara alxadiida, sheekadii dheereed waa kii markaan soo marray meelo badane badulwaxyigaama ku soo qaadanay. Qaala uma dacaa bikitaabi rasuuli illah, warqaddii nabiga calayh salaam loo keenay buu u yeedhay oo faquri'a, waa la akhriyey. Fa idaa fiihi waxaa ku qoran bismi illaahi araxmaani araxiim. Warqad bismillahi raxmaan raxiim ku qoranta waad u diri kartaa gaala, dhib ma laha. Bale aayada qur'aana ku jira, qul ya ahla alkitaab tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shaya, aayadahaasaa ku jirtay. Min Muxamadin Cabdillaahi, warqadda waxay ka socotaa Muxamed addoonka Ilaahay, wa rasuulihi uu soo diray alla rasuulkiisii, ilaa Hiriqlay ku socotaa, cadiimi Ruum, reer Ruum boqorkoodii. Assalaamu calaa man ittabaca alhudaa, amaa bacdu. Muqadimadii wey, usluubka fiiri qiimihiisa. Marka bisinka Ilaahay oo la istinaasay oo la barakaystay iyo qofkay warqadda ka socotay ka ku socota waa caddahay, salaam mudata. Qofkaa loo dirayana waa la salaamay, assalaamu calaa man ittabaca alhuda, ama bacdu, fasl khidaab wey. Intaas markaasuu deena nabiga alay slam la hadlo oo aayadihii qur-aanka intuu ku dul akhriyey oo uu qoray oo nabiga alay slam u diray, haddana wuxuu yidhi aslim, aslim taslam, yuutiika allahu ajraka marateen, waa kii yidhi xadiidka. Shaahidka marka hadda waxaa weeyaan ehlu kitaab haddaad wax u qorayso waxaa weeyaan salaamta assalaamu calaa man ittabaca alhuda baad dhihi, saasaad leedahay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay biman yubda'u fi lkitaab, biman qofkeebaa yubda'u lagu bilaabay fi lkitaabi, kitaabka ka socota ku socota, ka socota ku socota. Maxay ahayd? From iyo to, sooma ahayn? From iyo to waay hadda waxa laga hadlaayo. Kee la hormarin? Warqad baad qoraysaaye, ma waxaad ka bilaabaysaa magacaada ay ka socota hebel hebel ku socota dee u dambaysiin, mise ku socotadaad horraysiinoo ka socotaa dibdhigi? Horta labadaba waxa weeyaan waa iska waasac, laakiin sida badan buu hadda kuu sheegi doonaa musanifka. Wa qaala lay xadaanii Jacfar ibnu Rabiica can Cabdiraxmaan bn Hurmuz can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allah alay wasalam annahu rasuulku dakara rajula, nin buu sheegay min bani Israa'iil, reer Banu Israa'iila, nin reer Banu Israa'iil oo akhada qaatay khashabatan, xaabo iyo qori buu soo qaatay dogob ah ama qool. Fa naqarahaa, markaasuu qoray oo qoray oo qoray, gudaheedii buu god ka dhigay. Markaasuu fa adkhala fiiha, wuxuu dhex geliyey 1000 diinaar, 1000 diinaar buu dhex geliyey, 1000kii diinaar iyo wa saxiifatan, warqad, minhu asaga ka socota, ilaa saaxiibii ku socota. Muxuu hormariyey marka? Min fulaan hebel hebel ilaa fulaan hebel hebel bay ku socotaa ayuu marka saas u tartiibiyey. Wa qaala Cumar ibn Abi Salama can abi can Abi Hurayra qaala qaala nabi sal slam najara. Meesha naqara, naqara iyo najara waa isku macan. Najaaradu waa qoraalka wax la qoraayo. Najara, najara wuxuu xorday oo qoray khashabatan, geed ama dogob. Fajacala almaala, lacagtii kunkeed buu dhex geliyey, fii jawfiha, gudaheedii. Markaasuu afkana ka laxaamaday. Wa kataba ilayhi saxiifatan, warqad buu yuuna qoray ka socota min fulaan ilaa fulaan uu ku qoray. Xadiidka waa soo qaadanay, waa soo maray isagoo dheer, qisadiisa waad garanaysaa soo ma ya? Waa nin iimaan labuu ahaa oo Ilaahay tala saartay oo muslim oo qiimo badan. Qolo isagiiyo Ay udhexaysay bad ama webi udhexaysay yuu intuu xoogow dayna u doontay, 1000 shilin ka soo qaatay, 1000 muxuu ahaa dirham oo ka soo qaatay, ka soo daynsaday. Iyuu wuxuu yidhi 1000 diinaar bay ahayd, dahab eh, waa lacag badan oo qaali ahe, 1000kii diinaar iyuu yidhi isii. Marka wuxuu yidhi keen kafiil haddii, kafaa billaahi kafiilan buu yidhi, Ilahay baa kafiil noogu filan, bal wakiilkeen waa yahay, kafaa billaahi wakiilan buu yidhi. Bas waa yahay buu ilahay ba haddaad cuskatay oo Ilaahay aad ballan iyo kafiil ka dhigatay waan kugu aaminay buu kii kalena waa yahay buu yidhi. Muddadaasi ha ka daahin, waxay ahayd dayn mu'ajala, mudday lahayd, muddadaas ha ka daahin. Marka muddadii baa la gaaray, kunkii buu soo qaaday, wuxuu soo istaagay furdadii iyo meeshii hilada ahayd doomaha ay ka bixi jireen ayuu soo istaagay. Wuxuu raadinayaa doon uu marka raaco oo lacagtii ninka ugu dhiibo. Waa waay, wax doonoo socotaba ma jirtaba, doomihii oo dhan waa xidhan yihin. Xilli wuxuu ku hagaagay ayn doonba soconinba, badxidhanka oo kale waqtiga la yirahdo kale ayuu ku hagaagay. Waqtigina waa la gaarseeliyey, qori buu soo qaatay, waa qorday, guduhu u geliyey lacagtii, magaciisana wuu qoray in isaga ka socoto, hebel u socoto, halkiibuu ku laxamaday. Markaasuu wuxuu yidhi Ilahi waad ogtahay hebel inuu yidhi kafiilkeen, oo aan ku idhi kafaa billaahi kafiila, oo yidhi wakiilkeen, oo yidhi kafaa billaahi wakiila, Ilah iga gaarsii. Waa ku tuuray, iskaga tuuray, wii ku tuuray. Baashiisay usii jubluq jubluq u socotay, kii oo intuu waayey wakhtigii la gaaray, ninkiina waxba ma socdo, wax doona socota male, webiga xag ka soo istaagay oo waxba waayey ayaa arkay qori iska socda oo webigii daadaya. Aarta wuxuu yidhi kolley wax la'aan way kuu dhaantahay, bal xaaba aad ka dhigatide qorigan iska qaado. Qorigii hadduu geystay gurigiisi geystay, xaabadii waa kii jijabiyey ee deena ka soo saaray lacagtii iyo warqaddii. Khalaas, ninka waa ogaaday ninkii hebelan soo diray. Laakiin hadda midkan awliyaba ha ahaadee, in awliyanimadiisa la aqbalay war baad u haysaa, in lagu aqbalay in kale war oma hayside. Marka waxaa ku taagan asalkii, asal haddii deyn lagu leeyahay alaslu cadamu lbaraa ay noqonaysaa. Kol haddii dimadii mashquul ay ahayd, alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana, siday arrintu ahaydee deynta lagugu lahaa baa lagugu leeyahay. Tii buu ka indilaaqayaa. Lacagtii buu haddana kun kale soo qaaday, doon buu soo helay mar dambe, waa u yimid oo lacagtaadi waan kaala dahay, raalli ahow buu yidhi, waa siiyey. Wuxuu yidhi waa xasiyey soo maa lacagtaadi soo maa soo dirin soo tan maaha ii keentay. Qisada marka saasay ahayd. Shaahidkuna waxaa weeyaan meelo badan oo fawaa'id fara badan ba xadiidka ku jirtee, laakiin hadda musanifka raximahullah wuxuu u keenay min ilaa. Qofka wuxuu hormarinayaa hebel hebel bay ka socotaa, hebel hebella way u socotaa. Hadda waxaa mar dhow soo marray nabigoo Hiriqle warqad u qoraya. Muxuu yidhi nabigu calayh salaam? Min Muxammadin rasuuliillaah ilaa Hiriqle cadiimi Room. Markaa saasaad ka bilaabaysaa. Baaba qowli nabiy sala allah alay wasalam, hadalkii nabigu uu yidhi quumuu u istaaga ilaa sayidikum, sayidkiini. Ya ya waxbaan ka tegey. Ya baaba qowli nabiy sal slam quumuu ilaa sayidikum, u istaagay sayidkiini. Qof muxtarama oo imaaday in loo istaago la salaamo, arrintaa waxba dhibaata aynan lahayn. Tashabuh gaale iyo acaajim iyo tacdiim kale oo weynayn la weynanaya ma ahee, ixtiraam waaye iyo qadarkiisi uunbaa lagu soo dhoweynaya uu mudnaa, dhib ma laha. Xadaana Abulwaliid Adayaalisi qaala xadaana Shucb bnu Xajaaj can Sacd bn Ibraahim can Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayfin can Abi Saciidin Alkhudriyi ana ahla Qurayda, yahuuddii reer Bani Qurayda, nazaluu waxay ku degeen markay intay khiyaamo la imaadeen islaamka ay khiyaameen iyo magaaladii iyo qarankii, kadib deena xukunkii Sacad ay ku xukumeen, ay maarata qaateen. Nazaluu waxay ku degeen calaa xukmi Sacad, waxay dhaheen waxaan ku go'naa Sacad binu Mucaad sayidu Aws wuxuu nagu xukumo. Fa arsala nabiyu, nabiga calayh salaam baa diray ilayhi, Sacad buu u diray dadoo yidhi hala keeno. Fa jaa waa yimid asagoo dameer lagu wado, waa dhaawac buu ahaayo masaajidku dhex jiifay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam markuu soo baxay, quumuu istaaga ilaa sayidikum, sayidkiini. Saxaabado dhan buu la hadlaya nabigu. Ansaar buu, ansaar weliba qows ka mid ahoo reer Aws la yidhahdo sayid u ahaa, laakiin hadda siyaadadan waxaa weeyaan saxaabi jaliila qiimo leh, mudan in la soo dhoweeyo o la ixtiraamo weeyaan. Aw qaala khayrikum, kii inagu khayr badnaa. Faqacada, waa kii dee nabiga alay slam markuu dhintay uu yidhi ihtasa carshu araxmaan limowti Sacad, Sacad bin Mucaad carshiga Allah raxmaana u ligligtayba. Faqacada cinda anabiy, nabiga agtiisuu fadhiistay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi haaulaa'i kuwan xunee gaalada yuhuudda ah nazaluu waxay ku degeen calaa xukmika, xukunkaada, ballantay ka baxeen iyo dibindaabadii iyo khiyaamadii iyo shirqoolkiiyo dhabarjabinta ay muslimiinta ku sameeyeen baa la ogyahay, qaadigay kugu go'aan, balse uun ku xukun. Qaala wuxuu yidhi fa innii axkumu, waan xukumaya, an tuqtala in la dilo maqaatilatuhum, kuwii dagaalyahanka ahaa ee hubqaadka ahaa, wixii gaashaanqaada oo dagaal geli kara ha la laayo. Wa tusbaa daraariyuhum, carruurtooda la layn maayo, carruurta iyo haweenkii iyo islaamka ma qabo in la laayo. Wa tusbaa daraariyuhum, carruurtooda iyo haweenkoodana lasoo qafaasho. Faqaala wuxuu yidhi laqad xakamta, walle waxaad ku xukuntay, wallaahi qad xakamta waxaad ku xukuntay bimaa xakama bihi lmaliku, Allaha boqorkaa fowqi sabci samaawaat xukunkuu xukumay oon aniga ogaa oon gacanta ku hayay ayaa ibqan asiibtay baa layidhi. Muwaafaqadii wey, muwaafaqatu Sacd. Qaala Abu Cabdillahi Albukhaari: afhamanii bacdu asxaabi, waxay ii fahansiiyeen can Abilwaliid oo sheekhiisa ah min qowli Abi Saciid ilaa xukmika. Intaas saaxiibaday ayaa intaas ii caddeeyey buu leeyahay. Bukhaarina waa ahayd dhaqankiisa, isagaa hadalladiisa waxay ka mid ahayd qofku ma noqdo culummo ama caalim ma noqdo ilaa uu ka barto qof ka koreeya iyo qof ka hooseeya, qof aqraan ay yihiin. Intaba cilmiga meeshaad ka heshaba ilaa aad ka qaadato. Qof kastoo hadloo wax sheega unbaa laga faa'iidaysan. Marka wuxuu leeyahay asxaabtayda aqraantaydii baa ii faa'iidaysay buu leeyahay. Xadiidka intaasuu musanifka kaga istaagay in qof loo istaago, laakiin riwaayaad badan iyo xadiis badan baa jirta, qaarkoodna sugan oo haabita. Markay ka imaadaan saxaabada, weliba meel ka imaadaan, Usaama binu Zayd oo kale iyo waa kii Jacfar bin Abi Taalib iyo gabadhiisa oo Faadumo u timid, waa kii intuu istaagay nabiga dhunkaday oo marxaba yabnati dhihi jiray o ag fadhiisan jiray. Arrimahaasoo dhan wax dhib baa lahaa. Baabulmusaafaxa, musaafaxadii assalaamu calaykum afkay aheed in gacan lagu daroo laysa salaamo, salliga laisgeliyo. Wa qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: callamanii nabiyu, nabigaa wuxuu i baray atashahuda, ataxiyaadka, walxaal kafii sacabkayguna bayna kafayhi, labadiisa dhuub nabiga calayhi salaam ay ku jirto. Labadii sacab nabigoo saa ii haya ayuu ataxiyaadka ii laqinay oo i baray sala allahu alayh waaalih wasalam. Tashahud Ibnu Mascuud wey. Walidaalika culamo badan ay rajaxayaan hadalkan iyo siduu u soo qaatay ataxiyaatu tee wey tashahud Ibnu Mascuud waate ataxiyaatu lilahi damida dhehaysa wey, ataxiyaatu lilah, salawaatu ayibaatu, asalaamu calayka ayuha nabiy. Tashahud Ibnu Mascuudna waa midka Shaaficiyada iyo ay haystaane, Ibn Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas, ataxiyaatu almubaarakaatu ayibaatu, isaguna waa fi saxiixi Muslim ayuu ku sugan yahay. Kan waa muttafaq caleyhi isagu, Bukhari Muslim. Wa qaala Kacab binu Maalik baa wuxuu yidhi: dakhaltu lmasjida, masaajidkii baan galay, faidaa birasuulilah, nabiga calayhi salaam baa masjidka fadhiya iyo saxaabadii oo saa u garab fadhida. Markii loo bishaareeyey Kacab binu Maalik asagoo guriga iska fadhiya oo murugsan oo salaad socontu meelaha iskaga tukaday, walbahaarsan duruuftii uu Ilaahay ku sheegay oo daaqad calayhim alard bimaa raxubad ku sugan, ayaa bishaaradii markii loo dhaxanta ka kacday, isagoo ordi masaajidka isku soo daayey. Masjidkii buu yimid, faidaa birasuuli, nabiga calayhi salaam ayaa fadhiya. Faqaama, waxaa ii istaagay ilaya Dalxata bnu Cubaydillaah yuharwil, isagoo degdegaya, xataa saafaxanii, ilaa uu iga salaamo, wahana'anii, uu ibogaadiyo oo ii hambaliyeeyo. Hambaliyo waa u hambaliyeeyey, soo dhoweynta way hambalya, hanaani ku bishaarayso bishaaradii Ilaahay, toobadii Ilahay uu ka aqbalay, soo dhowow walaalkaano. Marka Kacab binu Maalik istaaggaa loo istaagay meel adag bay ka gaadhay, aad buu u qiimayn jiray, kama halmaamin buu dhihi jiray Kacab binu Maalik ninka la yihahdo Dalxa, hadal istaagga uu ii istaagay maalintaa kama halmaamin. Isku mid maaha qof si fiican kuu salaamay oo ku qaabilay oo kusoo dhaweeyey oo ku farax geliyey iyo qof maaragtay uun si yar gaaban, isku mid maaha. Waa u istaagay, maxaad u istaagtay lama dhihin. Qaala xadaana Camr bnu Caasim qaala xadaana Hamaam can Qataada qaala qultu lianas, waxaan ku yidhi: akaanat ilmusaafaxa, salaamidu, fii asxaabi nabiy, nabiga waqtigii saxaabadiisa ma jirti? Qaala nacam, haa buu yidhi, way jirti. In gacanta la isku salaamo ma jiri jirta? Ha, way jiri jirti. Bal waxaa soo aroortay markii labada qof ee muslima intay isqaabilaan aysa salaamaan, dunuubtooda way daadanaysaa kamaa taxaatu shajaru waraqaha, geeddu sida ay caleenteeda u daadiso, caleenta u daadatoo kale yaa dembigii ka daadanaya. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadaanii ibnu Wahbin Cabdullaahi Masri qaala akhbaranii Xaywa ibnu Shurayx qaala xadaanii Abu Caqiil Zuhrat ibnu Macbadin samica jaddah, awowiis oo Cabdullahi ibn Hishaam la yidhahdo, qaala wuxuu yidhi: kunaa maca nabiy, nabiga maciisaan ahayn, wahuwa nabiguna aakhidun biyadi Cumar bn Khadaab, Cumar gacantiisuu hayay sala allah alay wasalam. Musaafaxada ama qabashada iyo taabashadu waxba dhibaato ma laha. Baabulakhdi bilyadi, gacantii oo la qabto. Bilyadi riwaayooyinka nusakhda qaar bilyadayni, labada gacmood. Qofka markaa salaam hal gacan waa ku salaami kartaa, labada gacmoodna waa iskugu geen kartaa, waad ku salaami kartaa. Xoogow xoojinay keeni markaad labada gacmood ku salaamto, noocumaa xoogow ixtiraamay iyo weynayn qiiman kale yaa la socota, hal gacan way ka xoog badnaan. Wasaafaxa Xamaad ibnu Zayd, Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham wuxuu musaafixay oo salaamay ibna Almubaaraki, Cabdullaahi ibnu Mubaarak Almarwazi, biyadayhi, labada gacmood buu ku salaamay. Ninkii qiimaha badnaa, saaxib alkhasaa'il alxamiida walfadaa'il aljama, Cabdullahi ibn Mubaarak Almarwazi, nin qiimo badan buu ahaa xagga sadaqada, xagga cibaadada iyo daacada, xagga amar bilmacruuf wanahy can munkarka, xagga jihaadka iyo mukaafaxada, intaasoo dhanba meel walba baab kasta oo abwaabulkhayr nin aad caana u Abuu ahaan jiray Cabdullahi Mubaarak radia allahu canhu. Labada gacmood buu ku salaamay marka. Qaala xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaanaa Sayfun, masmuhu Sayfkaas Sayf ibnu Sulaymaan soo ma ya Sayf ibnu Sulaymaan qaala samictu Mujaahidan, Mujaahid ibnu Jabrin ayaan maqloo yaquulu leh: Xadaanii Cabdullaahi ibnu Sakhbara, Abu Macmarin ahaa, qaala samictu bna Mascuudin, Cabdullahi bn Mascuud Alhudali, yaquul: callamanii rasuulu llahi baa i baray sal slam, wa kafii walxaal kafii sacabkayga bayna kafayhi labadiisa kaf ay ku jiraan, labada gacmood iskuu kaygeeyey, atashahuda buu i baray, ataxiyaadkii, kamaa yucallimuni suura, siduu suurad min alqur'aani ka mida ii bari jiray: altaxiyaatu lilah wsalawaatu walayibaat, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wcala cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Intaasaa la baray ataxiyaadkii, halkaas ku dhamaaday. Wa huwa bayna dahraaniina, dhexdaanaduu nabiga joogay. Falamaa qubida, marka wahuwa bayna dahraaniina wuxuu ka wadaa assalaamu calayka ayuha nabiyu, isagoo markuu nala joogay calayka baan dhahaynay buu leeyahay, calayka oo kaafulkhitaaba wuu nala joogaa ileynay. Falamaa qubida, markii la oofsaday, qulnaa waxaan nidhi assalaamu yani cala nabiy, assalaamu cala nabiy, markuu nabiga la oofsaday calayhi salaam. Oo hadda kaafulkhitaabkii lama imaanayno, ijtihaad radia allahu canhu uu asaga la yimid weeyaan. Oo ilaa bacd ahlilcilmi waxay qabaan in sidaa lagu wadaayo. Waa alfaad ma'huura ah, duco ah, muxuu ahaa, dikri ah, mawquufa ah, saasay dhahaan. Waxay dhahaan adkaarta iyo muxuu ahaa alfaadan ma'huurada ahee nabiga ka sugan alayh salam mawquuf wey, lagama bedeli kara sideedi. Assalaamu calayka hadduu dhintay, hadduu nool yahayba ayaa leeyahay, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, saasaa la leeyahay, laga bedeli maayo. Baaban wuxuu ku saabsan yahay almucaanaqa, mucaanaqadii, qooroqooraysiga mucaanaqa la yihahda, labada qofoo labada luqunta isdhaafsada oo gacantii way ka weyn tahay, gacantii laisku salaamaya intii la dhaafo yaaba xabadka ama luqunta laisgelinaya. Almucaanaqa, labada luqood baa laisdhaafini, almucaanaqa ayaa la yidhahdaa. Wa qowli rajuli, iyo qofka hadalkiisa uu yidhaahdo kayfa asbaxta, qof xanuunsan u booqanaya, ka war maxaad ku bariday iyo see tahay yidhaahda. Mucaanaqada marka musanifka maba keeni doonaba, kumaba keeni doona xadiidkan turjumada. Qaar culammada ka mida, Ibnu Bataal iyo Muhallib, isagoo ka warran wuxuu leeyahay markuu musanifku albaabulmucaanaqa uu qoray ayuu wax xadiid isagoon keenin bay geerida ku timid buu leeyahay, ama shardigiisa ma gaadhsiisna. Bacda saxaaba oo sida Jaabir bin Cabdillah, Cabdullahi bin Unays markuu u tegay oo kale, isagoo hal xadiid raadinayo waa kay ismucaanaqeeyeen. Xadiista aan soo sheegnay, soo ishaaray Faaduma iyo Jacfar iyo Usaama bin Zayd, ayagana waa la ishaaray. Ayib, laakiin kayfa asbaxta, kayfa asbaxta bi hadihi suura iyadana kuma imaanaysa. Kayfa asbaxtadan kayfa asbaxa rasuululahi baa iyadana imaan doonta, see nabiga ku waabariistay ayaa imaan doonta, lakiin macnaha waa iskaga mid. Qaala xadaana Isxaaq akhbarana Bishr bnu Shucaybin qaala xadaanii abi can Zuhriy xa waxadaanii Axmed bnu Saalixin qaala xadaana Cambasa xadaana Yunus qaala can Ibni Shihaabin qaal akhbaranii Cabdullaahi bnu Kacb bnu Malikin ana Cabdallaahi bnu Cabaasin akhbarah ana Caliy bn Abi Taalib kharaja, waa baxay, min cindi nabiy, nabiga agtiisuu ka baxay sala allah aleyh wasalam, fii wajacihi aladii xanuunkiisii tuufiya fiihi lagu oofsaday, xanuunkii nabiga lagu oofsaday intuu nabiga booqday ayuu bannaanka usoo baxay. Faqaala annaasu, dadkii baa waxay ku dhaheen Cali: yaa Abaa Xasan, Abaa Xasanow, kayfa asbaxa rasuulullah, nabiga muxsee ku waabariistay, see yahay? Qaala wuxuu yidhi Cali: asbaxa bixamdi illaahi baari'a, wuxuu waabariistay ilahay mahadii asaga oo bogsaday, waa fiican, waa roon yahay, waa bogsaday. Fa akhada biyadihi, markuu sidaa yidhi waxaa gacanta qabtay Alcabaas, adeerkii Cabaas oo maqlaayay yaa gacanta qabtay. Fa qaala wuxuu yidhi: alaa taraahu, waa bogsaday miyaad tidhi? Tii buu ku haystaa. Alaa taraahu, miyaad arkaynin xaqiiqada dhabta? Anta adigan hadlaaya, wallaahi baan ku dhaartay, bacda alaain, 3 beri kadib, cabdulcasa baa tahay, addoon usha lala saaran yahay oo la xukumi doono, oo makaanadaadii iyo mansiladaadii nabiga aad ku lahayd calayhi salaam sidii aad ahaan jirtay warku waa iskhilaafi doonaa, ogaanteeda lahow yiri. Nabi Maxamed dhimay, waa tegaya, adiguna halkaasaad arrintaadii sidii lagu karaameynayay iyo sidii uu nabiga gurigaada u imaanayay, lagugu ixtiraamaya, lagu arkaayay, arrintaa kaa go'day, ogow. Wallahi baan ku dhaartay, innii la uraa, waxaan arkaa rasuulallah, nabiga calayhi salaam, sayutawafaa, in la oofsan doono, fii wajacihi, xanuunkiisan, xanuunkan kama kici doono buu yidhi. Maxaa yeelay wa innii la acrifu, waxaan garanayaa, fii wujuuhi Bani Cabdilmuddalib, reer Bani Cabdilmuddalib wejigoodaan aqaanaa, almowta, geeridaan ka gartaa buu leeyahay. Markay dhimanayaan iyo wejigooda iyo xaaladda calaamatulmowtka wejigoodaan ka gartaa buu yidhi. Marka waxaan arki jiray, oday baan ahay, ma arki jiray, waa iga muuqataa nabiga ilgeeriyaad buu leeyahay. Ilgeeriyaad marka qofka geeridiisa yaa waxaa la dhahay hebel ilgeeriyaad yuu leeyahay.
Fadhab binaa, ina kici ilaa rasuuli, nabiga alayh salam intaan la oofsanan u tagnee, fanasalu, aan weydiisanno, fii man yakuunu lamr, amarkan yaa gacanta ku qaban doona markuu nabiga dhinto, yaa muslimiinta hogaamin doona. Fain kaana fiina, hadduu dhexdeenna yahay Banu Haashim ama innaga ahlu beytka nabiga, calimnaa bidalika, waan sii ogaanaynaa. Hadduu yidhahdo idinka mid ka mida yaa xilka igala wareegi doona, waan sii ogaanaynaa. Wain kaana fii hayrina, qof aan annaga ahayn hadduu yahayna, amarnaahu, waan ka tashanaynaa, waan kala tashanaynaa. Amarnaahu nabiga calayh salaam, fa awsaa binaa, wuu noo dardaarmi. Intaan la tashanno, tashaawarna, intaan la tashanno ayuu nabiga noo dardaarmi oo leeyahay, war nimankaana waxaa hala siiyo oo hala ogaado. Qaala Cali baa wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, lain sa'alnaaha rasuula Allah, haddaan rasuulka Ilaahay weydiino calayhi salaam, famanacanaahaa, uu noo diido, yidhahda ma lihdin idinka, mana qaadanaysaan, laa yucdiinaahaa, na siin mahayo annaasu dadka abadan weligeen. Hadduu maanta nabigeena xukumo le idinka may shaqa kuma lihdiin xukunka maanta ma lihdiin, ma lihdiin baana noo taagnaan oo qof walbaba hadhow iyo madaxda imaanaysa o dhanba idinka nabigaaba inii diiday baana na dhihi. Wa innii laa as'aluhaa, ma weydiinayo rasuula Allahi sal slam abadan. Wax mas'uuliyad iyo xiloon weydiinaya ma jirtee, faraha ka qaad. Qofkii nabiga calay salam uu garto ama muslimiinta ay u gartaan oo baycada iyo heshiiska iyo shuurada aan u dayno, waqtiga Ilahay innagana noo qora aan aragna eh. Cali radia allaahu canhu martabadii afaraad buu yuu noqday, martabadii afaraad. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan intaba markuu u khidmeeyo garab taagnaa, yaa markii dambe ijmaac ay ummaddii isku raacday Cali bin Abi Taalib inuu yahay amiiru lmu'miniin, muminiinta amiirkoodii. Khulafaa raashidiin baa la yihahdaa. Saa ay u tartiibsan yihiin imaarada iyo mas'uuliyadda ayayna ajirka iyo thawaab kale u kala leeyihiin cala alqowli araajixi fii Caliyin wa Cuthmaan markii laga hadlaayo. Labadaasaa lasku hayaa, inta kale khilaaf kama taagne, kayf fadli badnaa iyo arrimahaas. Cambasa ibnu Saciid soo maha? Maba qorin. Xa baa ku jirta maya? Ha, way ku jirtaa, waa ku jirta. Isxaaq akhbarana Bishr bnu Shucayb waa helay, xadathana abi can Zuhri xa, waxadathana Axmed bnu Saalix xadathana Cambasa, soo saa ma ya?
Xadathana Yunus.
Xadathana Yunus can Ibni Shihaab qala akhbaranii Cabdullahi bnu Kacb bn Malik ana Cabdullah bn Cabaas akhbarahu ana Cali bn Abi Talib kharaja ila akhirih. Waa uu sanadkii dhib male. Marka waxaa weeyaan waxaad ogaataa laba sanad oo mutaabaca leh. Mutaabacadana Shucayb bin Abi Xamzata Dinaar yaa la mutaabacinaya, yaa mutaabacinaya? Ya ninkaas abi uu leeyahay musanifka oo Shucayb ibn Abi Xamzata Dinaar ah yaa la mutaabacinaya, yaa mutaabacinaya? Bal fiiriya sanadka kan dambe, ya Yunus ah, Yunus baa mutaabacinaya, Yunus baa mutaabacinaya. Dayib, Yunus wuxuu mutaabaciyey Shucayb, Shucayb wuxuu ka wariyey Zuhri, Yunusna wuxuu ka wariyey Ibnu Shihaab. Waa seedeen ya Ibnu Shihaabka la sheegay waa Zuhri, sooma? Ha, saa ogow, Ibnu Shihaab iyo Zuhri waa isku mid. In badan baa dhuudhuujinnay sanadka, waxaan u malaynayaa hadda inaad fahanteen wax badan. Waxaan ugu celcelinayno waxaa weeyaan si fiican loo fahmo oo loo barto, tikraarka inaad ku xifdisaan baan rabnaa. Baabu man ajaaba bilabayka wa sacdayka. Halkaa joog, wallahu aclam, billahi tawfiiq, sala allah wasalam caleyh. Masaladii aan maalin dhaweyto, habeen dhaweyto aan u diray alakh Axmed Maxamuud Aadam, jazahu allahu khayran, yaa Abaa Cumayr maa facala Nuqayr, fawaa'idii waa inii soo qoray, wuu inii soo qoray. Axmed baa soo aruuriyey fawaa'idii. Marka xaggeen u doonanaa oo degtay? Ya Zaylac buu dhigay, Udgoon meesha dukaanka la dhihi jiray, Zaylac u doonta Cabdiraxmaan Zaylac, waa fiican tahay. Fawaa'iddii buu soo aruuriyey iyo wixii soo jamciyey, aad iyo aad buu usoo dadaalay. Jazahu allahu khayran wbaaraka allahu fiihi, sala allah wasalam cala Muxamed.